Iyadoo warbixinteennan kooban aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa ay ka hirgelinayaan waddooyin casri ah oo cusub, ayaa waxaa jirta tallaabooyin cusub oo ay ku dhiirigelinayaan, islamarkaasina hareeraha waddooyinkaasi kala duwan ay dhir qurux badan oo dhinaca bilicda ka qayb qaadansa ay ka beerayaan, si bilicda caasimaddu markaasi dhirtaasi ay uga qayb qaataan. Halkan sidoo kale ay jiraan shirkado dhinaca fayadhowrka ka shaqeeya oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iskaga kala goosha oo dhinaca fayadhowrka ka shaqeeya. Halka degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa maanta ay ku tartamayaan dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba, iyadoo markaasi la xusi karo in maalin kasta oo Khamiisa magaalada Hargeysa laga fuliyo dhinaca ololaha nadaafadda. Xaafadaasi Barjeex ayaa waxaa laga hirgeliyey biyo markaasi mareenkan oo markaasi togu si aanu markaasi usii faafin, biyo mareenkan casriga ah oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka hirgeliyeen. Halka sidoo kale la odhan karo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda maanta magaalada Hargeysa waxa ay ka hirgeliyeen wadooyin kala duwan oo bilicdoodu aada u sarreyso. Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay islamarkaas soo qaabiyey aniga oo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saasay isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio, waxaana idin leeyahay Rabadaan wacan, waqtiguna ha idin wacnaado.
আমাদের সাথে।